Maamulka iyo shacabka degmada Cabudwaaq ayaa si aada u soo dhoweeyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey qaybo ka mid ah magaaladaasi, sida warkan uu ku soo diray Mahad Bashiir oo ku sugan Cabudwaaq.
Magaalada Caabudwaaq oo xilliyadii u dambeeyay u sikanaysay dhanka horumarka ayaa waxaa laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda, iyadoona lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad. Warbaahinta caalamiga SBC oo mar walba shacabka la wadaagta dareenkooda ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid a shacabka magaalada Caabudwaaq siday u arkaan hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda, ayagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka ballaaran ee usoo hoyday dadweynaha magaalada Caabudwaaq.
Fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa oo aan aada uga mahad celinaynaa maamulka hirgeliyey leerarkan cadceedda ku shaqeynaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo cadceedda. Degmada Caabudwaaqna ay ka mid tahay degmooyin ka faa'iidaystay, sida aadkaan uga faa'iidaystay. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waxaana shacab ku nool degmada Caabudwaaq u sheegayaa in leerarkan ay yihiin qaab casri ah oo la jaan qaadaya sida dee kuwa caalamka oo kaleeto. Waxaana weeye inay ka faa'iidaystaan, ay ilaaliyaan, waxayna qayb ka qaadanayaan horumarka magaalada sida bilicda.
Yeelay magaaladii horumar badan baa kusoo siyaaday muddo aan ka maqnaa 6 sano. Leerar biameeta ah oo solar ku shaqaynaya oo ay hirgelisay maamulka degmada ka dhisan iyo waddanka Norway.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Magaalada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, layrar aad u macquul ah oo aad bilicda u soo saadhay baa laga hirgeliyey magaalada. Marka waan ku faraxsannahay 100%. Barnaamijkan dadkii noo keenay waa u mahad celinaynaa, wax alla wixii noo hirgeliyeyna waa u mahad celinaynaa. Warbaahinta SBC na waa u mahad celinaynaa oo la socota magaalada barnaamijkeeda iyo wixii iseeg kusoo kordhaba.
Sidoo kale waxaa warbaahinta caalamiga ee SBC la hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka gobolada dhexe, Maxamed Yaxye, isagoona sheegay inay gacan ka geysteen hirgelinta soolarka, uguna baaqay shacabka magaalada Caabudwaaq inay ilaalsadaan leyrarkan.
Anugu haddaan nahay maamulka gobollada dhexe, waxqabadka deegaanada loo keeno waxaanu ka kormeernaa xagga tayada iyo qaabka ay wax u qabanayaan. Waxaan la hirgelinay sida bulshada ay u soo dhoweyn lahayd solar systemkan oo anfacahaya deegaankooda. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeynaya solar systemka, sidaasoo loogu horumarinaya degmadooda. Hadda bulshada way la shaqeynayeen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa telefishinka iyo radioga SBC.
Soolarkan ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Caabudwaaq ayaa ah mid sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilkacase, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.